Wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa mar kale la horkeenay rag ku eedeysan in ay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay ku dileen Galgaduud. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka akhrintiisii labaad. Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu maanta u baaqday kooram la'aan. Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa mar kale la horkeenay rag ku eedeysan inay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay ku dileen Galgaduud. Aabbaha qoyska Axmed Maxamuud ayaa ka warbixiyey sida ay wax u socdaan.
Waqti dhexe oo 8 saaca xaafadii meel ku aadan xabada ka dhaceen. Xabadii baan ku kacay, waddankiiaan soo aaday, xaafadii baan imid, dadkii iskor saaran oo meyda aan u imid.
Axmed, xagee joogta habeenkii?
Waxaan joogay meel la yidhaa Baalaldheer.
Yaa?
Baalaldheer meel aduu la dhahan joogay aageeda. Meel Baalaldheer la yidhahan jooga aniga.
Hay, Baaldheer haddaad joogtay, ma xaafad ma ku taala Baaldheer?
Xaafadda waa ka tegey habeenkiiaan ka maata cabsi awgeed.
Yaad ka cabsay?
Waxaan ka cabsanayay dad ninka la yidhaha qabiila oo awel ninka la yidhaha maaragtay xoogaa oo dagaal uu ka jiray waddankaas qabiil ah.
Marka xaafadda waa ka maqan?
Xaafadda waa Waxaa dhacay xaafadda meel 3 kilomitir u jirta aan habeenkii seexday.
Maxaa dhacay?
Waqti dhexe oo 8 saaca xaafadii meel ku aadan xabada ka dhaceen. Xabadii baan ku kacay, waddankiiaan soo aaday, xaafadii baan imid, dadkii iskor saaran oo meyda aan u imid.
Dadka iskor saaran Meeqa qof?
Oo meydahan u imid. 4 qofooday ahaayeen.
Afar qof?
Haa.
Hay.
Waa ka.
Magacyadooda?
Sahro Cartan Xirsi
oo ah?
Oo hooyo ah, iyo Nuuro Axmed Maxamuud oo ay dhashay Sahro Cartan Xirsi, Xaawo Axmed Maxamuud oo Sahro Cartan Xirsi ay hooyadii tahay, Faa'iso Axmed Maxamuud oo Sahro hooyadii tahay.
Axmed Maxamuud waa adiga?
Aniga u
Afartii qofood oo qofna hooyo oo reer hooyadiis ay tahay iyo saddexdii gabdhood waa dhinteen soo?
Waa dhinteen.
Maadaa aas?
Aniga ma aasin, kartiyaan ku aasaa maaba lahayn, dad muslimiina aasa. Aniga dadkii marka aan le'day meel kale anoo joogan baan ku arkay. Dadkii le'dayaansan ku soo baxay qaabkii ay ahaayeen aan ogaay, dadkii laayaan aqaan macnaha.
Yaa laayay?
Waxaa laayay saddexdaa ninoo meesha fadhiya.
Maadaa arkaya?
Raadkoodaan aqaan, derisna waan ahay.
Awalaa hore raadkooda u taqaan?
Raadkoodana waan aqaan, derisna waan ahay.
Ragga guriga galoo dadka laayay yaa waa?
Saddexdaa nin waa.
Magacyadooda ma taqaan?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Cabdi Cismaan Cabdullaahi, Ayuub Axmed Xuseen, Gallad Maxamed Cabdi.
Kow.
Saddexdaasna waa dadkaygii layday.
Axmed, markaas gabdhuhu iyo meyda aad timid, xabadahoo dhacaayana aada maqasho, gurigii timid, raadkii ma soo qaaday?
Sooma qaadin. Markay gurigii ka bixi timeen kabacdi raad sooma qaadin.
Dhinacay uga baxay?
Waqooyi uga bixi timeen.
Xagee ka yimaadeen markii hore?
Waqooyi ka yimaadeen.
Meesha ka yimaadeen ay ahayd?
Meeshay ka yimid raadkoodii ku laabtay.
Saacadda imise ahayd markaas xabadaha aad maqlay?
8 saac iyo baray ahayd marka aan meesha imid.
Xabadaha markaad maqlay?
Markaan maqlahay 8 saac iyo 20 daqiiqo ahayd. 10 daqiiqo soo socdaan aan mooga.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka akhrintiisii labaad. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Sanatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda caadiga ah, iyadoo lagu ballansanaa in laga doodo ajandayaasha kale ah: akhrinta labaad ee hindsharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, ajandaha labaad sii wadista ka doodista warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta Aqalka Sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo kulan Aqalka Sare loogu soo dhaweynayay xildhibaanada bulshada Bariga Afrika ee dhowaan golayaasha ay doorteen. Ugu horeyn, Aqalka Sare ayaa lagu soo dhaweeyey xildhibaanada bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya ku matalaya, iyadoo la tusay qeybaha uu ka kooban yahay Aqalka Sare iyo shaqada socota. Sanatarada Aqalka Sare ayaa gudagalay kulankooda, iyagoona codsaday in dib loo dhigo ka hadalka ajandaha sii wadista ka doodista warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta Aqalka Sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn, ajandaha laga hadlayey ee hindsharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, waxyaabaha ku jira, waxyaabaha laga soo bedelay iyo sidoo kale si guud waxaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya la wadaagtay Sanatar Naciime Xasan Garweyne.
Ka koowaad, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u siman tahay. Waxay ka dhigan tahay qof walba u baahda talo sharci ama waraaq sharci in loo qoro wuu tegi karaa xafiisyada loo cayimi doono inay kaalmo sharciyeedka bixiyaan, iyadoon loo eegaynin backgroundkooda, meelay ka soo jeedaan, jeebadoodu intay la eg tahay. Aniga iyo adiga iyo qof walba waa loo siman yahay inay tagaan oo ay helaan free legal aid. Halka sharciga xeerka labaad, secondary legal aidka, loola jeedo kaalmo sharciyeedka inuu macmiilku helayo taageerihii lagu taageeri lahaa in qofka lala hortago maxkamadda oo lagu taageero maxkamadda. Taas marka secondary-ga la marayo, qofka waxaa loo eegayaa baahidiisa iyo inuu yahay qof nugul, qof baahan, qof u qalma in la siiyo taageerahaas.
Intaa kadib ayaa la gudagalay ka doodista akhrinta labaad ee sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Qaar ka mid ah sanatarada Aqalka Sare ayaa si adag kaga hadlay ajandaha laga hadlayey, sidoo kale qaarkood ayaana talooyin ku biiriyey.
Marka qodobkan markii la fasirayaa laga yaabaa dadka qaar in dhaqaalo daraadood, dhaqaalo maaragtay daraaddeeda maaragtay awood u yeelanin in maxkamadaha iska difaacaan. Marka qodobkan wuxuu waajibinayaa in la helo nidaam lagu caawinayo dadka saboolka ee danyarta ah si ay u helaan cadaalad. Macnaha dhaqaalihii ay maxkamadda ku tegi lahaayeen in laga bixiyo.
Waxay u baahan tahay in la caddeeyo sharciga, aad aad u caddaysiin, wax badan ah ku dhex jirjira. Abukaatahan la qabaa in la isu rararay oo meelaha qaar qoraalka uusan aad u caddayn. Marka mar hadduu yahay sharcigu sharci dadka aan danyartaa aadaya oo qaanuuniyan u aadaya oo ay kaalmo ku rabaan, ama kaalmo hay'ada ka yimaada ha noqoto ama kaalmada dowladda ay ku leeyihiin oo saxda ha noqotee, wuxuu u baahan yahay mid walba in la fariisiyo u baahan yahay. Marka waxa ugu muhiimsanuna waxa waaye inaan guddi aan dhaqaale haysanin loo sameeyo oo shaqadii meeshii horey ku socotana laga qaado, meel kalena la geeyo.
Marka waxaan odhan lahaa, maadaama asbuuciyo ka hor la sameeyey guddigii xuquuqul insaanka oo nationalka ahaa, inay legal aidkan uu yahay dastuuri, qof walba inuu xaq u leeyahay in laga kaalmeeyo sharcigaas, in loo qareemo, uu guddigaas hoos tago, ayna noqoto meel aanay noqon project, sababtoo ah markuu noqdo NGO ay gacanta ku hayaan, barri haddii fankii la daayo dee qareemidii ma soconayso.
Gobolka Banaadir oo dadkaad aragta degan yahay oo layskugu yimid oo dadka ka tiray dadka dembiyaha galaya oon waxba haysan ay ka mid yihiin, walow aan rabo inaana canaana, laakiin haddana qofta hadday iida shaatiga iska bixiso kaaga uma siibi kartid. Xoola haddii la rabana asaga la rabo in laga qaado oo gacanta laga adeegto ay ayada tahay, ama maaliyad ha ka qaado ama dowlad hoose ha ka qaado, haddii maatadoodii iyo dadkoodii dembi galo oon wax iska bixi karin la dayrsho. Arrintaasi waa arrin aan laga fiirsan.
Waa qodobka 16aad ee ka hadlaya aasaaska iyo xubnaha guddiga kaalmo sharciyeedka. Guddiga warbixinta naloo akhriyay waxaa lagu soo daray in gobolka Banaadir laga reebay. Sida muuqatana xagga dambe waxaa ku jira marka lasoo taxay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Marka mar hadday ka reebeen in intaas dambena laga reebo, meesha ay tahay dowladaha xubnaha ka ah federaalkana dowladda federaalka in laga dhigo.
Qof kastoo muwaadina oo Soomaaliya, hadduu gobol joogo iyo hadduu Muqdisho joogaba, inuu maanta dhiban yahay oo xaquuqdiisa aasaasiga uu ku waayo waa ognahay. Qareen tacadiyada u badan waxay ka dhacaan caasimadda oo Soomaali badan isugu timid oo 5 milyan oo qof ay ku nool yihiin, oo maanta qofkii uusan awood uu maxkamad ku tago ama uu qareen ku qabsaday uusan haysan, maxkamadda u horeysa markuu tago laleeyahay gal furo, lacag iska bixi, qareen qabso. Markaasna isagoon awoodin inuu looyar qabsado isaga taga meeshaas, uu yidhaahdo aniga galna ma galka haddaan furto qareen ma qabsan karo.
Qodobka 16aad farqadiisa koowaad waxaa la tiray gobolka Banaadir. Qodobka 16aad farqadiisa labaadna waxaa laga tiray haddana gobolka Banaadir. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabaa inaan idhaahdo sababta loo tiray oo faahfaahsanna ma hayno. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirna waa isku xuquuq oo xuquuq dowladda federaalka ayaa kor ka wada maamusha. Marka waxaan qabaa in farqadan la tiray in dib loogu soo celiyo gobolka Banaadir. Xaq ayuu u leeyahay in loo qabto isaga laftiisa xubnahan la siiyo, waayo meesha ugu badan oo dembiyada caruurta iyo dadka danyarta ay ka dhacaan gobolka Banaadir waa.
Su-aal baa markaa Iftiin wuxuu naga weydiiyey waxaa meesha laga saaray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir markaanu maraynay waxaanu u fikirinay sidan: waxaa dhismaya guddiyo kaalmo sharciyeed oo gobollada jooga, sida Dhuusamareeb ku baysgaraysan, Jowhar jooga, Baydhabo jooga, Kismaayo jooga. Saas ayaanu fikirinay oo dadka u idmi kara, siinaya liisanka ama ogolaanshaha inay kaalmo sharciyeed bixiyaan, oo dadka waxa loogu adeegaya meeshay degan yihiinba. Waxaa kaloo xeerku sameynayay guddi heer federaal. Guddiga heer federaalka sideeda bannaanba waxay fadhiyayaan Xamar. Waxay nala noqon weyday markaa in iyadoo guddiga heer federaal ay Xamar fadhiyaan, shaqada ay qabanayaan aan ahayn iyagu inay bixiyaan dadkii u adeegaan, laakiin ay bixiyaan dadka dadka u adeegaya, sida kambaniyada lawyerska ay leeyihiin ama firm organizationska ama firm law firmska ay siinayeen inay adeegii bixiyaan. Waxaanu halkaa ka fikirnay inay redundant tahay ama shaqo isku soo laalaabanaysa, oo iyadoo guddigii heer federaal ay Xamar fadhiyaan, ogolaanshihiina siinayaan qof walba Xamar degan inuu helo adeegaas, waxayna la noqon weyday in guddi kale loo sameeyo gobolka Banaadir. Marka labada guddi mid baa shaqo beelaysaas markii aanu xeerka ka doodaynay.
Guddi marka la dhisayo ummad matelaya Soomaaliyeed, waxaa la rabaa inuu qaab aynu garan karno uu ku yimaado. Hadda doraad waxaynu ansixinay xildhibaanaynu ansixinay, waynu naqaanaa qaabkay ku yimaadeen. Kuwa xuquuqul insaan baa ka horreeyey oo maalin dhaweyto golaha shacabka, inkastoo aysan innaga ina soo gaarin, ayagana waa la ansixiyey, qaab bay ku yimaadeen. Innagu aqalkii saraynu nahay, isteedyadaynu matalaa. Horta waxaan rabnaa in la waadixiyo qaabka ay ku imaanayaan. Ma 4.5 bay ku imaanayaan? Ma isteedyaday ka imaanayaan? Ma qabiil bay ku imaanayaan? Waxaan jecel lahay horta inay waadax tahay cidda ay ka imaanayaan iyo cidda matalayaan.
Waxaa kulankii maanta soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, oo kulanka shir guddoominayey.
Ee sii wadista ka doodista warbixin ku saabsan ka talabixinta kaalinta aqalka sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Horta hala isqoro inta rabta inay doodo, ama Isniin ka dhigno ama Arbaco ka dhigne. Horta inta rabta inay ka doodo isqora, markaasaa la soo gelin karaa ajandaha maalinta dambe haddii la idhaaho. Shirkuna waa xidhan.
Bashir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu u baaqday korom la-aan. Fadhigii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee lagu waday in uu qabsoomo maanta oo Sabti ah ayaa baaqday kadib markii aan la helin xubno ku filan oo buuxiya tirada sharciga koramka ee lagu bilaabi karo kulankaasi. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa si adag u cambaareeyay maqnaanshaha joogtada ah ee xildhibaanada badan, isaga oo mar kale digniin u diray xubnaha aanan kasoo qeybgelin Fadhiyada muhiimka ah ee Golaha Shacabka, sida uu sheegay habdhowrka Golaha Shacabka oo fariin ka siday guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Laakiin maanta fariinta guddoomiyii soo faray inay tahay in maadaama wakhtigii la dhaafay, dadkii yimid ee xildhibaanada inay mahadsan yihiin. Kulanka kan ku xig sugitaanka wakhtigiisii intaas ayuu inoogu egyaa, waana mahadsantihiin.
Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo tadeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo safar ku jooga dalka Talyaaniga ayaa kulan gaar ah la yeeshay dhigiisa wadankaasi. Kulanka labada wasiir ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca, amniga badda, dhismaha iyo tayeynta ciidamada xoogga iyo dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha maalgelinta howlgalka nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM. Wasiir Fiqi ayaa Talyaaniga ugu mahadceliyey kaalinta ay ku leeyihiin xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab iyo tababarka ciidanka qalabka sida. Labada wasiir ayaa hoosta ka xariiqay xiriirka taariikhiga ah iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyo in lasii xoojiyo dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.